Dhex taaganahay warshad Soomaaliyeed oo shaqaynaysa oo wax soo saarkeeda dalka iyo dibadda uu gaaro. Waxaa halkan ka shaqeeya shaqaale ka badan 5000 oo qof. Ma ahan waxaad sawiran karto waxa ka jira gudaha warshadan, sida ay u ballaaran tahay iyo qaybaha ay ka kooban tahay.
Waa nolosha mar halkan ka jirtay, balse hadda ah rajada iyo dhaxalka qof kasta oo Soomaali ah uu jecel yahay in uu mar arko. Dhul ahaan waxa ay ku fadhidaa 1000 kiiloomitir oo isku weer ah. Warshadan waa warshada dharka iyo suufka ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxayna shaqo bilowday sanadkii 1966dii markii ay dhacday dowladii Soomaaliya oo dalku wax soo saarkiisa boob lagu sameeyay. Waxaa warshadan u kacay shaqaalihii xilligaasi ka shaqaynayay oo difaac u noqday si ay u badbaadiyaan. Abwaan Xirsi Dhuux waxa uu ka mid ahaa shaqaalihii ugu da'da yaraa ee xilligaasi ka shaqaynayay warshadda, ayaa qayb qayb noo dulgeeyay qaybaha ay ka kooban tahay iyo sida ay u shaqayn jirtay.
Mashiinadani aad arkaysaan waa kontomeeyo mashiin ku dhowaad, waa qaybtii dunmiiqa spirin aan dhihi jirnay, soo mahay? Laakiin af Soomaali ahaan waxa waaye qaybta dunmiiqa. Makiinad kasta waxaa ka shaqaynaysa ilaa iyo 10 qofood oo ay weheliyaan kuwa dunta xagga uga keenaya ay weheliyaan iyo caawiyaasha. Arrinta koowaad ee dunta miiqideeda meesha ay ka bilaabanaysa halkan waaye. Haddii aanan khaldanayn, waxaan u malaynayaa gacantoo kalkale iyadoo ah inay halkan ku wareegayso, haamankaana gelayso iyadoo halkaan oo kale ah. Makiinadahan waxay khaas u ahaayeen shukumaanada iyo macawisyaha yar yar iyo waaweyn. Makiinadan waa makiinadda yaardiyeenta, waa makiinadda ugu dambaysa ee dharku markuu qaybta dhammaystirka soo maro oo maradu wax walba ay soo gudubto oo xaadda laga soo gudbo, laga soo gubo oo rinji lasoo siiyo oo lasoo feereeyo oo shaqoo dhan soo qabsato, makiinadan ayay timaadaa. Makiinadan waa makiinadda aniga aan ka shaqaynayo oon ku qoray.
Tahliil Axmed Ayaanle waxa uu ka mid yahay shaqaalihii warshadan ilaa iyo haddana gacanta ku haya isaga iyo saaxiibadiis. Waxa uu sharaxayaa qaybaha dharka ay soo saari jirtay.
Waxay soo saari jirtay suuf buuraa weeye horta marka uu ka kooban yahay. Marka dharkan dumarka qaataan oo dhan bay soo saari jirtay. Wixii ciidan qaato oo dhan, nuuc kasta ahaadaan, ama ha caddaado ama ha madoobaado ama kaa ka ahaado, way soo saari jirtay. Waxay soo saari jirtay wixii ardada dugsiyadu ay qaataan oo dhan. Waxay soo saari jirtay hoteelada wax dhigo oo dhan. Waxay soo saari jirtay isteelada wax dhan saar oo dhan. Waxay soo saari jirtay suufkan oo kotoonka oo ah dhakhaatiirta bay soo saari jirtay. Wax walbay soo saari jirtay oo suuf kali ah.
Marakaneecooyinka.
Waxa uu dowladda Soomaaliya u jeediyay baaq ah in warshada dharka Soomaaliya dib u habeyn lagu sameeyo si ay qayb uga qaadato wax soo saarka dalka, shaqo abuurna ugu noqoto dadka Soomaaliyeed ee shaqo la'aantu haysato. Sidoo kalena dowladdu ay il gooni ah ee ku eegto shaqaalihii muddada dheer gacanta ku hayay warshadan.
Kormeerkii aan ku nimid maanta warshadda wuxuu ku saabsanaay inaan dowladda Soomaaliya aan tusno baahida meeshan ka jirta oo ay qabaan shaqaalaha 30-ka iyo dhowrka sano warshaddan fadhiyey. Warshaddan lama bililiqaysan, waxba lagama qaadan. Meelaha hadda muuqaalada lagu arki karo ee muxuu ahaa laamiyeriga kor uu ka muxuu ahaa ka faydan yahay waa meela uu jajabay. Waxaan codsanaynaa marka oon dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa shaqaalahan bal horta in loo abaalgudo oo loogu abaalgudo, muxuu ahaa abaalkooda lama gudi karee, loo sameeyo bal gunno. Waxaan u malaynayaa 30 qofood, 40 qofood kama badna ragga meeshaan ku baaba'ay. War 40kaas nin oo meeshaan joogta bal horta in gunno la siiyo, dowladdu siido. Marka labaad oo qodobka labaad oo codsanaya waxa weeye, warshadani hadda way shaqaynaysaa. Haddii muxuu ahay la nadiifiyo oo keliya waxay u baahan tahay meelaha gobol dabool, sida kale sidii u shaqaynaysaa. Sidaas awgeed in warshaddan dowladdu ama kiciso, oo haddaan xilligaan la kicin karin shirkado lacag haysto oo kici kara dowladdu ka kiraydo iyada dhanba.
Shaqaalahan oo cimrigooda ku qaatay ilaalinta warshadan weli waxay qabaan rajo ah in mar kale ay arkaan warshadan oo shaqaynaysa, dowlad Soomaaliyeedna gacanta ku hayso. Waana sababtii ay naftooda ugu hureen ilaalinta hantida Soomaaliyeed, gaar ahaan warshada dharka iyo suufka ee degmada Balcad.
Sucaad Cabdicasiis Daahir, warshadda dharka iyo suufka, degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe.